Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo soo bandhigtay tiradii ciidamada ugu badnaa iyo sidoo kale dugsiyada tababarada ciidamada militariga Somaliland ay ka soo baxeen in ka badan 6000 oo askari. Xogagii madaniga ah ee dhowaan la qarameeyo guud ahaanba xilligan furimaha lagu soo wado iyo sidoo kale xaalad diyaargarowga Somaliland xilligan ay ku dhawaaqday ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo xilligan ku sugan duleedka magaalada ee Laascaanood, islamarkaasna habeenka caawa wararku ay sheegeen inuu soo gaadhay taliska Oog, sababtoo halkaasi uu aadiyay sidoo kale waxyaabuhu ka qaban doono. Dhanka kale haddaynu eegno dowladaha Jabuuti iyo Somaliland oo xilligan kala saxeeday heshiis dhanka badda iyo sidoo kale ilaalinta deegaanada badda ku teedsan iyo xeebaha. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Axmed Hurre Haariyo xilligan gaadhay dhankaas iyo sidoo kale dalka Jabuuti, lana kulmay madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, khaasatan taliyaha ciidamada badda ee dalka Jabuuti. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka gobolka Awdal gelinkii dambe maanta xaalado laga soo sheegayo, sidoo kale ciidamo hubaysan wararka qaar ay sheegayeen inay ku soo baxeen dhankaas iyo deegaano ka tirsan degmada Saylac ee xeebta gobolka Awdal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ah ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana soo raac muuqaalka noo laygaree, noo sheergaray, commentigana reygaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, balse intayna intaasi gelin gabadhan walaasheena aynu soo caawinno, aynu wax ka qaban cabashadeeda insha Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaaba Somaliland ayaa soo bandhigtay tirada ciidamada militariga Somaliland ee xilligan tababarada usoo dhammaaday iyo sidoo kale 6000 oo askari oo ka tirsanaa xogagii madaniga ah iyo SSB iyo sidoo kale G36, kadib markii muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muujinayey tiro ciidamaayo u badan dhalinyaro, islamarkaasna xilligan tababarada intii ugu dambeysay usoo dhammaanayso. Halkaasi ka hadleen xubno kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, waxaanay tilmaameen inay yihiin ciidamadan tababarka loo soo xidhay ciidamadii xadka Somaliland soo xidhi lahaa ee gaari lahaa deegaanka Yoocada oo dhaca duleedka magaalada Garowe. Somaliland ayaa xilligan ciidamadeeda u diyaarinaysay baryihii ugu dambeeyey guluf colaadeed oo ka dhanaya SSC Khaatumo, islamarkaasna ay doonayso inay ku ekayso dhankaasi iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Xeryaha ciidamada xilligan lagu tababaray ayaa waxay dhacdhacaan duleedka magaalada Buuhoodle, Qorlugud ilaa iyo sidoo kale deegaano kale hoostaga, kuwaasi oo ciidamadu markii horeba ay ku sugnaayeen iyagoo aan ka tirsanayn ciidamada militariga Somaliland, balse ahaa ciidamo beeleedo hubaysan oo iska leeyihiin beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale beesha aandhehe beesha Garxajis, kuwaasi oo ka dagaalamayay deegaanada bariga Somaliland. Si kastay noqotoba xilligan xaaladda ka soo cusboonaanaysa bariga gobolka aandhehe koonfurta gobolka Togdheer iyo sidoo kale galbeedka gobolka Sool ayaa waxay noqonaysaa weji kaloo colaadeed oo xilligan dhinacyadu ay madaxa isku dari karaan, islamarkaasna ay noqon karaan kuwo dagaal xooggan uu ku dhex mara halkaas. Dhanka kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug ayaa safar ku mariyey maalintii maanta ahayd gobolada bariga Somaliland, waxaana wararku sheegeen habeenka caawa inuu ku hoyday deegaanka Oog, khaasatan furinta hore, halkaasi uu kula hadlaya saraakiisha kala duwan. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan in ay diyaarinayaan khudadda weerar la doonaya lagu qaado iyo sidoo kale khariirada qaybo ka tirsan gobolka Sool. Arrintan ayaa imanaysa diyaargarowgan militariya awoodda Somaliland ay soo bandhigtay xilli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo wajahayay magaalada Laascaanood, halkaasna lagu soo bandhigay soo dhoweyntiiyo sidoo kale arrimo muujinaya in madaxweyne Xasan halkaasu imanayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta magaalada Laascaanood ay gaadheen ciidamada gogolxaarka u samaynaya iyo wafdida gogolxaarka u samaynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka wararka qaarna ay sheegayaan in hanjabaado kii maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland arrintaasi hor istaag ku sameeyeen. Haddaba Somaliland diyaargarowgan ciidan iyo gulufan colaadeed ay muujinaysaa ma ka horrayn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud mise way ka dambayn doonaa? Arrintani maxay tahay iyo sidoo kale ulajeedka Somaliland ay la leedahay?
Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo la hadlayay qaybo ka tirsan ciidamada qalin jebinaya ayaa sheegay in si degdega xuduudda loo soo xidhi doono, dibna loo soo celin doono guud ahaanba deegaanadii ka baxay gacanta Somaliland xilligii xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Tanna waxay noqonaysaa war kaloo horleh, kaasi oo sababi kara guluf colaadeed oo dhinacyada ka dhex qarxa iyo sidoo kale xaalad halkaasi ka qarxda, taasi oo keeni karta in dagaal xoogani halkaasi uu ka dhaco. Si kastay noqotoba, diyaargarowga ciidamada militariga Somaliland ay ka muujinayaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sool iyo gobolka Togdheerba, waxaad moodaysaa xilligan inay noqonayso qorshihii ugu dambeeyey xilligan la diyaariyey, inkastoo ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ee Somaliland ay leedahay oo arrintan ay tahay mid militari oo qarsoon. Haddana arrintan, sidaan hore soo sheegnay, waxay ku soo aadaysaa xilli madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aadan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaasna la rajaynayo maalmaha soo socda inay halkaasi gaadhaan. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya gudaha magaalada Buuhoodle ayaa sheegay in halkaasi guud ahaanba laga raray wixii ciidamo halkaasi joogay, islamarkaasna ay aadeen dhankaasi magaalada Laascaanood, islamarkaasna ay ka qaybgelayaan soo dhoweynta iyo sidoo kale diyaargarowga loo diyaargaroobayo imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi hadda intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland Master Hurre Haariye ayaa gaadhay dhankaasi ee dalka Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay. Kulan wuxuu la qaatay madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay qabatay howlgallo ay ku qabatay dhowr iyo 40 doonyood oo si sharci darraa ku kalluumaysanayay, intooda badanna ay ka yimaadeen dhanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuutina ay sheegtay in doonyahaasi ay kusoo dhaafeen si sharci darraa. Master Hurre Haariye ama Genaraal Haariye ayaa xilligan haddaba ku dadaalaya guud ahaanba sidii uu heshiisyo kala duwan ula saxeexan lahaa halkaasi, difaaca badda, ilaalinta khayraadka badda iyo sidoo kale sidii dalka Jabuuti dhankiisa aanay uga iman lahayn doomo sharci darro iyo sidoo kale kotorabaan ku sharciyeysanaya, kuwaasiyo doomo waaweyn iyo maraakiiba islamarkaasna xaalufin kara deegaanka iyo sidoo kale guud ahaanba kalluunka badda, kaasi oo inta badan aanay ka faa'iideysan muwaadiniinta Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, inta badan oo u muuqda kuwo ay ka faa'iideystaan dalalka shisheeye ee maraakiibtoodu halkan ay inta badan soo gaadho. Jenaraal Hurre Haariye ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay, sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Master Geelle wuxuu kula dardaarmay inay dhankooda ka adkeeyaan, islamarkaasna waxay wararka qaar sheegayaan in la samayn doono ciidamo united ama isku dhafa oo labada dhinaca, kuwaasi oo ka howlgeli doona soodinta udhexaysa, soodinta biyooda ee udhexaysa dalka Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti dhanka siyaasadda mar waa ka heshiis, marna waxaad moodaysaa inay colaad iyo xurgufi ka dhexayso oo dalka Jabuuti baan ogolayn nolaashaha iyo sidoo kale horumarka Somaliland, waana ta keentay in labada dhinac aanay kala fogaadaan. Haddana danta ayaa isku isbaday oo waa laba derisa. Jabuutina waa dal aada u yar, islamarkaasna kama maaranto cid la ilaalisa xeebaha iyo sidoo kale dhinacyada kale, maadaama dhanka ciidamada badda ay ka ciidamo badan tahay Somaliland iyo sidoo kale berrigaba. Inkastoo Jabuuti ay tahay dal dhisan oo laga aqoonsan yahay wadamada caalamka, islamarkaasna ka mid ah dalalka ugu horumarsan bariga Afrika, haddana waa dal aada u yar. Tirada yaraanteeda dadkeeduna waxay gaadhaan 1 milyan oo qof ayay gaadhay guud ahaanba sanadkii lasoo dhaafay, halka Somaliland shacabka ku nool ay yihiin 6 milyan populationkeedu qiyaastii lagu sameeyey sanadadii ugu dambeeyey. Tana waxay ka mid tahay in Somaliland shan meelood oo afar meelood ay ka badan tahay. Markaa shan meelood laga dhigo shacabka reer Somaliland, hal meel oo ka mid ah ay u dhigmaan dadka, ama lix meelood markaa laga dhigo, hal meeloo ka mid ah dadka reer Jabuuti ay u dhigmaan. Tana waxay yaraynaysaa tirada ciidamada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee dowladdu inay markasta ka yaraan karto tirada Somaliland. Haddaba waxyaabaha xilligan lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in labada dhinac ay sameeyaan ciidamo dhanka badda oo isku dhafan, islamarkaasna ilaaliya soodinta badeeda labada dhinac udhexaysa, ka taxadaridda waxyaabaha loo yaqaano burcadbadeed iyo sidoo kale argagixisada, ka hortagga falalka dembiyeed ka dhaca badda, ka hortagga khayraadka sida sharci darrada lagu guranayo ee badda iyo doonyo laga leeyay dalalka kala duwan ee sida dalka Yeman iyo sidoo kale dalal kale oo si sharci darra halkan kusoo gala. Dhinaca kale markaan ka eegno dhanka juqraafi ahaan, baddan gacadmeed markay isku darmayaan badda cas ee dhankan dalka Jabuuti waa mid aada usii yaraata, markastana isku sii dhawaata, heer ay gaadho in dalka Yeman meelaha qaar iyo sidoo kale Jabuuti ay u kala socoto doontu 4 saacadood ilaa 3 saacadood oo markiiba doontu ay ka degayso beriga, halka 12 saacadood ka badanna ay u kala socoto Berbera iyo sidoo kale Cadan. Sidoo kale Boosaaso iyo Cadan ay u kala socoto ama Yeman 24 saacadood iyo sidoo kale wax ka badan. Waxaanay kuu muujinaysaa baddu markastay usii kacdo dhankan iyo Berbera iyo sidoo kale Boosaaso inay badkeedu sii ballaaranayo, markastoo dhanka Jabuuti ay usii kacdona inay sii yaraanayso, heer ay gaadho inay meelaha qaar ka gasho xagal yar oo aada u yar oo waqtiyada qaar ay maraakiibtu gooyaan. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa xilligan in Jabuuti iyo Somaliland dhinacna ay kusii kala fogaanayaan, dhinacna ay isugu soo dhawaan. Qodobkaas haddii intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah waa isla gobolka Awdal iyo sidoo kale xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamo hubaysan ayagoo wararka qaar sheegayaan gelinka dambe in lagu arkay nawaaxiga magaalada taariikhiga Saylac, kuwaasi oo iska leeyihiin beesha Ciise, islamarkaasna wararka qaar ay sheegayaan inay kasoo galeen dhanka xuduudda Jabuuti. Inkastoo magaaladu ay xoogaa u jirtay xadka, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi ay soo gaadheen saacadihii ugu dambeeyey ciidamo hubaysan oo beesha iska leeday, islamarkaasna laga cabsi qababa in gudaha magaalada Saylac uu halkaa dagaal ka qarxo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamka intaasi naga tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.